Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa kulan la qaadatay shirkadaha daabacadaha ee dalka. Ugu horeyna waxa ujeedka iyo ibafurka kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan.
Ujeeddada aanu maanta idinku yeedhnay waxay tahay, maadaama oo aanu sii sal ballaadhinayno oo aanu u dhaadhacayno hudheelada aan sistamyada isticmaalayn ee isticmaala buugta risiidyada isticmaala ee manualka isticmaala iyo warshadleyda oo uu xeerku jidaynayo iyo adeegyada kale ee uu xeerku jidaynayo ee isticmaala manualka buugta isticmaala, inaad tihiin, maadaama oo tihiin meheradaha amba businesseska u daabaca buugta, inaad buug kasta oo aad daabacaysaan oo hudheel idinka soo dalbado amba warshada idinaga soo dalbadaan, inaad buugta raacisaan column amba row ay ku qoran tahay cashuurta iibka amba GST, goods sales tax, oo 5% ah, sida risiidka iminka laynoo keeni doono oo kale amba aad taqaanaan. Marka buug kasta oo madbacadaada ka soo baxaya, waxay maanta wasaaraddu ay idinku wargelinaysaa oo halkaanu inagoon kulmin awaamiir iska soo bixi lahayd, waxaynu hab wada tashi iyo faahfaahin aynu iskugu nimid inaad buug kasta oo lacag qabasho oo aad samaynayso oo khaasatan la xidhiidha adeegyada hudheelada, adeegyada warshadleyda la xidhiidha, inaad buugtooda raacisaan 5%.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka shirkadaha daabacadaha oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey ujeedka kulankani. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Marwaroodo Jaamac Cilmi, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in aanay ka wasaarad ahaan aanay doonayn in ganacsatada ay culays saaraan, taasina ay tahay sababta ay la tashiga u sameynayaan.
Cashuurta waddanka la qaadaa, maadaamaynu waddan soo koraya nahay, dhaqaalihiina hooseeyo, inayna badnayn marka loo barbardhigo caalamka. Meelaha qaarkood waxaa la qaadaa xagga degta waxaa qofku cuno 12%, waxa kale waxaa la qaadaa 25%. Marka maanta inagu waxaynu taagannahay 5%. Taasi waxay tusaysaa inaynu weli de meeshan taagannahay maanta inaynu mar walba ka duulayno, aynan maaragtay wax culays dheeraad aynu saaraynin ganacsatadeena ama dadkeena waddanka jooga. Mar kasta oo horumar la sameeya waa markay cashuurta kor u kacdo oo soo cashuurta soo xarota badato. Waxaanu jecelnahay inay ganacsatadu ballaarato, aynu nooc walba iyo sector walba aynu yeelano oo cashuurtuna inoo ballaarato. Saas markay noqotona dadkeena kusoo noqonaysa oo waddankeena horumar sameynaya. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, aad sidaan inoogu fulisaan hawsha ayna ka codsanay. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.